Raxmaan raxiim. Meeshaad nagala socotaan waa goobtiinii, waa goobtaydii, waa goobtii aad nagula raaxaysan jirteen oo aad ku qosli jirteen, Diraac Official.
Waan idin salaamayna dhammaantiin, Diraac Official.
Iyo abwaankii, Abwaan Cilmi Daadshe, Abwaan Saydhiye.
Aad iyo aad waan idin salaamaynaa dhammaantiin.
Aad iyo aad.
Waynu furanaynaa barnaamijkeennii social media aad nagala soo xiriiri jirteen, Diraac Official. Anigoo Abwaan Cilmi Daasha aan la daadahin jiray saaxiibkii qaaliga.
Aad iyo aad.
Maanta waxaynu ku daahfuran doonaa, insha Allahu tacaala, dadweynahana daawanaysa aad ogtihiinba, tacadiga dumarku aad buu u soo batay. Waana hooya dumarku, waa walaal, waa oori, wax kastaba iyagaa noo ah. Sidaa darteed YouTube-ka iyo Facebook waxaa caadi ka noqotay gabar Soomaaliyeed in sida doona loo caayo. Sidaa darteed annagu haddaan nahay barta bulshada maxkamadda ka dhisan waa ka soo horjeednaa.
Aad iyo aad.
Warqadan warqad maxkamadeed waxay ku socotaa dabaldhegaysta ujeeddo xukun maxkamad 20-ka Sebtembar 2019. Maxkamadda social mediaha u sarraysa ee uu Abwaan Cilmi Daasha garsoore ka yahay waxay saaka u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay Racfaanle Dabcasar, kaasoo si bareera u caayey Maama Malyuun. War ma beentayba?
May, may.
Dabcasar wuxuu caayey Maama Malyuun si bareer ah weliba. Kaasoo si bareera u caayey Maama Malyuun. Maxkamadda darajada labaad xafiiskeeda wuxuu saaka u fadhiistay, wuxuu waraystay labada markhaati oo kale ah Nigis iyo Rajabeeto, waxayna caddeeyeen inuu Dabcasar ka khaldan yahay Maama Malyuun oo caayey. Maxkamaddu waxay ku xukumaysaa inuu apologies ka bixiyo ama raaligelin.
Haddii uu bixin waayo?
Haddii uu ka bixin waayo, maxkamaddu waxay ku fulinaysaa dil toogasho ah. Okay, waxay kaloo maxkamaddu saaka u fadhiisatay dacwo ciqaabeedkii loo haystay dembiilaha loo yaqaano Abwaan Dhiirane, kaasoo si bareera u caayey Mudane Xasan Cali Khayre Iyo Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo.
iyo Mudane Farmaajo.
Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha horta annagu waa raali gelinaynaa haddaan nahay baraha bulshada, saaxiibkii social media ay fadhiya Diraac Official iyo anigu Abwaan Cilmi Daas waxaan leenahay annagu waa kaa raali gelinay.
Aad iyo Aad iyo Haddii uu bixin waayo Abwaan Dhiirane?
Abwaan Dhiirane, kaasoo si bareera u caayey madaxdii federaalka iyo Nabad iyo Nolol. Haddaanu nahay asxaabta Nabad iyo Nolol ee social media lagala soo xidhiiro, dembiile Racfaanle ee ninka la yidhaahdo Abwaan Dhiirane, maxkamaddu waxay ku xukumaysaa inuu raaligelin ka bixiyo.
Abwaan Dhiirane. Haddii uu ka bixin waayo?
Haddii uu ka bixin waayo, 2 usbuuc wuxuu ku jirayaa suuli ku xirnaanaya Jubbaland ku yaalla. Saaxiibadeeda qaaliga, waxaan idin leeyahay halkaa warqaddu ha inoogu joogto.
Xukunka maxkamad amaanta.
Maxkamadda xukunkeeda weeye.
Dabcasar waxaa haddii uu raaligelinta bixin waa dil toogashaa.
bixin waayo Waa dil toogashaa Maamalyuun hadduu raaligelin waayo.
Abwaan Dhiirane hadduu raaligelin waa 2 isbuuc oo suuli
Hadduu Khayre iyo raaligelin waayo Farmaajo oo uu oran waayo nabadii nolol ha noolaato saddex jeer, ha noolaato saddex jeer, ha noolaato oran waayo, waa xarig.
Oo suuli adii 3 casho.
Suuliga dhexdiisa lagu xiraya. 3 cisho suuliga ah.
Abwaane, waxaa kaloo jirta oo laysoo weydiiyey heestii Raaxada Afrika aa bedeshay ee gabdhaha aad.
Haa, gabdhaha hees bay qaadeen. Waxa weeye waxay ka bilaabanaysay Afrikiya rafaadkeeda ha igu reebin, raaxa Yurub bay taalaay aan u roorno.
Raaxada.
Waxay tidhi magafaha runtii weeye, lacag raadi. Ol ninkaasoo magafa loo wadaa diidda anagu magafa, aniga Cajakish iyo saaxiibaday Diraac iyo waanu Waa diidnay inaan xagga raacno.
Aniga waa diidnay.
Marka naagaheeniyow toosaay toosaay tahriibta nacay, hadba kiini tuugsi rabow toobadkeen Allah mudane, Ilaahay barya baan adhi. Waxa aan la tiraanyoodo naaguhu ay iga tegayaaney, tacabli'i mataal dalka ee tumashay u xiisa qabaan, tumashay xiisa u qabaan. Wallaahi idinka yeeli mayno. War nala jooga naagow, maxaa naga weydeen? Annagu hareeriga ma cunno.
Tumasha u xiisa qabaan.
Tumashay u xiisa qabaan.
Wallaahi billahi, Abwaan Saydhiye, horta abwaane dadku wax badan baa kugu dugan, maasha Allah.
Aad iyo
Horta aan uga faa'iideynana waa Diraac.
Dadweynuhu waxay aad u jecel Diraac Official mar walba wataan niyadda ku haya.
Subscribe.
Subscribe dhisaad nala socotid.
Si nala socdaan.
Diraacow, dadweynaha hadda nagu xiran waxay aad u hadal hayaan heesta Mulki la yidhaahdo.
Mulki, aad iyo aad.
Qaarna way maqleen.
Heesta adaa leh.
Haha, muusig bay hadda leedahay. Waxaa laga helayaa Mahuraan.
Iito.
Mahuraan Studio, Maxamed Iito iyo Maxamed Dhagaafe, waan salaamaya labadaba.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Mulki gabar aan jeclaa bay ahayd. Dhan kastaba magaaladan dhararararan waxaa moos dhex yaalo maarkeed ordaayaba, waa mahad Ilaahe dhaan dhiridin dhararan dhaan nin Maraykan joogo dhararan mijintii u goyso mushkiilaysan baa jira.
Minishibiyaa tiri mani ninkaanan bixinow, meeshaan joogi baysido maqsin baa lagugu xidhi. Mirowgii yimaadaba waan yaro muldhinayaa, hayga jiirin marqaanka, hayga jiirin marqaanka. Waa beedka koowaad. Beedka labaad baan ku tuurayaa mogta. Mulkiyey macaaney dhararararan thanks. Maanta waa khamiisoo maamana ma joogte, mayse soo abbaarnaa mise waan ka jooga dhararan moobilkan danshaayo markaalaan ka dhiganaa. Maalintaan isbarannaan mudsaday codkaago, muusig waa ka daran yahay mahuuraan tumayse. Maalintii la joogaba waan kugu mohanayaa, hayga maqanaan midigta iisaar, hayga maqanaan midigta iisaar. Oka heesa hirgalay.
Abwaane, waxaa falcelin ka bixinaysaa Maxamed Biike, fanaanka weyn. Wuxuu yidhi haddii uu dhiigiga uu dhulka ku daato wuxuu qorayaa Somaliland. Adiga sida la sheegay dadku falcelinta ka soo bixiyeen waxay arkeen adoo wataa calankii Puntland.
Calanka Puntland, haa.
Maxaad ugu jawaabaysaa Maxamed Biike uu yidhi haddii dhiigiga uu dhulka ku daato wuxuu qorayaa Jamhuuriyadda Somaliland?
Buu qorayaa buu yidhi.
Jamhuuriyadda reer Somaliland waa dad walaalaheena waanu jecelahay.
Waanu salaamaynaa.
Waan Soomaaliya.
Sooraanoo Burco joogaan salaamaya.
Aad.
Siciido oo Hargeysa joogtaan salaamaya. Cabdicasiis oo Boorama joogaan salaamaya. Somaliland waa dadka iyaga.
Waa dadkaygii. Maxaad Biike maxaa uga falcelinaysaa?
Maxamed Biike isagu waxa weye fayris buu qabaa. Hadda ka hor waagi burcadbadeedda. Burcadbadeed baa waxay dhaheen aan ku baraaweyn inaad burcad noqon kartid in kale. Ninoo jileec baa ku jiraya calaacal. Jacayl anshax yari ku beermay fataalnimadayga raacday Tukaraq hay dhex taalla kulaha. Bal Tukaraq maxaa ka yaalla? Wuxuu ku leeyahay tubaaka degdeg aan u qaatay sidaan ugu tabar yareeyey tusaalaha iyo ahaat. Waa nin oohin meel dhegbiisuba dhegbiisu maaragtay caqaarta qaali ku ah. Marka Maxamed Biike waa Maxamed Bakeeriye, waa tii la yidhi hooyadiisu Bakeeri ku jebiyey. Anigu waxaan odhan Maxamed Biike calanka Soomaaliya waa kanaa. Waa cagaar iyo caddaan iyo buluug. Buluuggu waa Soomaaliyey. Garowe isugu timi Soomaalidii.
Caddaankuna?
Caddaankuna waa nabad, cagaarkuna waa barwaaqo. Soomaaliya goorta gacanta loo tagaa Soomaaliya Puntland tiri oy Garowe barxadda soo dhoobteen baa la yidhi nabad iyo caano ku soo dhawaada, nabad iyo caanaha. Nabad iyo caanihii baanu hadda haynaa, ilaa Washington baan kusoo baashaalaynaa.
Washington.
Waa kaa.
Hees kale miyaa jirta abadisha abwaane wax cusub?
Saaxiib, heesaha aan bedelay dee horta Boosaaso meel layaa baan tegey.
Sheekada Boosaaso.
Haa, Boosaasaan tegey. Dadku YouTube igala socdaana gabar baa hadda kor gaalka gaari anoo wata baan soo maray. Waxay tiri boo waa ku salaamay sana waa kaa qaaday. Seti boo Boosaasaan u socdaa, boos horaan rabaa, beesana ma haysto. Ol markaasaan nin gaariga saarnaa ka soo tuura Nokia ku hadlaya nin soo degna alla waaridkaygu xarhagaba ku yaala oo gabadhi geliyey oo gabadha nin baan ku daray weli anu waa kaa haray asbaaraan kaa haray gabadhan boosa gee. Boosaa gabadh la geeyey. Xagaaga dhaweydan boosa ugu tegey. Gaaco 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 ma taqaan saaxiib cameraman? Meel gaaca la yaabaan tegey. Gabadhi baan gaaco ku arkay saana baaya kaalay. Soo gabadhi ma tiri gaariga maan soo saarisay tahaa. Boosaaso waa timide, xagee ka degantihiin? Waxay tiri buurta Mareero ma taqaana? Saana haa. Iyo buurta Shimbiro haa, meesha u dhaxayso ammaanluhu siifadda ku walaaqdaan. Nahana walaaqina, guriga noo sheeg, guriga noo tilmaam, balay walaaqaysaa. Buurta Mareero ma taqaan? Saana haa. Iyo buurta Shimbiro waa laba buurood, meesha u dhaxayso ammaanluhu siifadda ku walaaqdo, meel barxada intay saa u walaaqday xawadki naa laha alameye nama lagu somaa nahana walaaqina, guriga noo tilmaam, ka soo cararay. Marka waa Boosaasaan u socdaa, boos horaan rabaa, beesana ma haysto. Boosaaso meel aadiya maaha. Boosaaso gacan baa reer Boqorow waan salaamaya, dashiisow waa salaamantii.
Maxaa kaloo cusub ama jaajilahaysa?
Saaxiib, fanka markaan soo gelayey dadku waxay u qabaan abwaannimo inaan ku soo galay meesha. Kuma soo gelin, maskax baan ku soo galay.
Iyo reer Sax, sax.
iyo reer Mudugnimo ehel. Reer Mudug waa dad aad u indha adag si la sheego. Sidaa darteed dad badanoo reer bariga markay soo xagaa baxaan waxay yimaadaan Gaalkacyo. Reer Garow waxay yimaadaan Gaalkacyo. Maxaa loo imanaya? Baashaal. Baashaalka loo tago Gaalkacyo, Gaalkacyo kaalay booqa Gaalkacyo baa leeyahay. Gaalkacyo soo booqdeen. Waxaa la yidhi abwaan Cilmi Daasha Gaalkacyo nagula nool. Hadda reer Mudugaa suuq waxay ii geeyeen abwaan Cilmi Daasha waa habeenkii waa loo warramaa. Waa been.
Waa been.
Cidna habeenkii ima warramtay, waxayna iguma soo degay. Abwaanintu intay boodaan baan boodaaye, laakiin maskaxda wax ku dara. Waxaa la yidhi ruwaayad baan kaa rabaa noo dhigtiisaan, haye toban toban dollar ogolaada. Dadkii oo dhan baa hotel qaali oo kan oo kale baan tala isugu tegey baa toban toban dadka laga aruuriyey. Kartoonka mataqa lagu keenay bensolka oo dhaadheer iyo kii abuwaladka iyo kii oomada baa dollar laga buuxiyey. Hadda dollarka si lagu qaadan lahaa baa la iska rabaa. Anuu ruwaayad meesha kuma haye. Ol markaasaa haye war dadweynuhu dee ruwaayad bay sugayaan, haa ruwaayadda ha loo dhiga dadweynaha. Markaasaa ruwaayad u dhiga. Markaasaana haye halaalaha anenuusano Aadilahayba eegaladaante halkan waxaad u timaadeen aan hagar lahaynba caawaad naga helaysaan. Dadkii soo farfadhiya oo le caawaad naga helaysaan baa liyi, bal maxaad heli doontaan? Ugu yaraan Hibo Nuura iyo akhtardaa baa la soo wadaa. Bisado aan kartoon ku aruursaday oo saxaarad buuxdaa baa ku sii daayay dadkii. Dadkii bisadaa laba laba ugu tegey, ilaa waxba ma haynaa, maskax baan haynaaye. Dadkii lacagtii waan ka guranay, iyana wasalaamu calaykum, magaalada kala galeen.
Seega miyaa jirta reer barigaa ka samaysay arbow aa jidha iyo jidha?
Haa, sax.
Maxay tahay?
Gabar baan booqday xaafad yaa Ridwaan boose ku taal. Waxaa arbaay ninkaagi mee sayte aa joogaa, aa jiifaa, aa jiran yahay. Aa joogaa inaan galaa laga boqo guriga, aa jiifaan inaan kiciyo, aa jiran yahay Allaha caafiyo, aa joogaa, aa jiifaa, aa jiran yahay. Saddex jawaabood baa isla markiiba saa laygu diiday. Magaala la yaabo wey. Saaxiibadeeda qaaliga ah, waxaan idiin sheegay Dirac Official waxaad ka heli doontaan majaajilo aad u tiro badan iyo murti intaba.
Insha Allah hadda
Kuwo badan hadda aan dalbay baa jira, muusigana leh. Muusigi hudda phone baa microphone yar nagala fadhiya.
Waxaa la iga codsaday oo dadku soo codsanayeen heesihii hore bay dhaheen dhib kasta ha ku ahaa abwaanka Cumar Dhuule, hal xabo oo caadi in yar inta hore noo qaado.
Cumar Dhuule heesihiisa, saaxiib, raaligelin baan ka bixinaya asxaabtayda qaaliga, lama bedeli karo.
Ma bedelitaan maaha.
Calool karin.
Inaa qaadid bay dheheen codkiisa cid dashay.
Codkiiaan ku qaadaya.
Codkiisa.
Hal cod waan hayaa hadda anigu.
Waa haysaa.
Cod waan hayaa, 7 Up dhacday baan waa cabay. 7 Uptaa dhacday baa cod aan igu riday, mar dambe cabi mayey.
Adoo cod hayay. Baa 7 Up.
7 Up dhacday baan cabo, loo keenay Imaaraad. Balma Etoobiya cabo. Ohey, waa qalaanu baxayo, cidlaan weehaabayaayo, cidlaan weehaabayaayo, markii aan ku waayo waashe, cidlaan weehaabayaayo, markii aan ku waayo waashe, markii aan ku waayo waashe, hadbaynu isweheshan doona. Dee hadbaynu isweheshan doonaa wey. Joodarayaasha isbuuya Tabaarak baan isku weheshan doonaa insha Allah.
Inaad qirato malin ku dhawaasa lahayd inaad xoogaa qiira kaa muuqatay.
Aad inuu jacayl waxaa hayaa. Jacayl, dadka jacaylku iskama galo. Dadku jacaylku waxay ku leeyihiin jacayl ma ku galay? Haa, saasuu ii galay bay ku leeyihiin. Jacaylku noocaa ma aha. Jacaylku waxa wey markuu ku gelaya jacaylku horta hoodi hoodi ku oran mayo, daraq buu isa kaa leeyahay.
Maalin waxaan arkayay Abwaan, maalin waxaan arkayay video horta inuu soo gaaray, ma aragtay?
Aniga meel khalad iga gal dhabarka.
Ma waan walaanay. Uu leeyahay naclaabaha ku yaal. Ninkan la yiraahdo uu leeyahay adigoo xunoo cilmi daadshaa baa social media noo qabsay, naclaabaha ku
Maya, ninka naclaabaa ku yaal dhaha soo maaha. Ninka waan la hayaa, waxaan ula hayaa waxaa la yidhi cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibka. Ninka waxaa u jirsan Maxamed BK. BKyow baasar baa tahay, BKyow baasar baa tahay, isagoo le baan arkay. Ninkaasoo xanaaqay waxaa oran lahaa 10-ka saacadood xabaga ninkaa la siiya 99 ah iyo lug balbalaarshaa la siiyo iyo laad iyo feerba.
Laad feer baa lagu darayaa.
Ba lagu daray dee, haa, waa inuu adkaadaa rabo ninku, waa jireer.
Naclaabaha ku yaal.
Jireer mimir tuji biyo hindi ku dubayan hala siiyo. Waa ka annaga naqaan jireer jireer si mishaar loo siiyo mataqaan, baakad sports ah iyo bac garaaba ah iyo mimir tuji biyo la isugu daraa. Wallahi caadi buu noqon saaxiib, BK iga qabo ay kala daa.
Adigoo markuu leeyahay nacla adoo cilmi daashaa oo dansha social media nagu qabsato.
Waa saaxiibkii.
Maxaa uga farcelinaysaa?
Ma kama filcelinayo. Sooraan baa hadda kor wuxuu yidhi ninka nacla aabaha ku yaala garac ku dhahaa, shaah ugu yeer, waa taageerahaage. Koob shaah cab.
Nacla aabaha ku yaal marka adigoo oo taageerahaaga.
Koob shaaha cab baan oran lahaa.
Oo taageerahaaga miyaa?
Oo aad buu ii taageeraa. Mar hadduu aabahay caayay aad buu ii taageeraa.
Maya, magaciisa baa leeyahay nacla aabaha ku yaal.
Haa.
Isaga magaciisa saddexan baa leeyahay nacla aabaha ku yaal.
nacla Waa kaa, waa laandheere nolol
Waa taageersan tahay.
100%.
Hiil iyo hooba. Hadda lagu isbedelay, maasha Allah, adiga arkay.
Aad iyo laba waxaan arkay Ilhaan Cumar hees u qaaday.
Ad ma u qaadatay?
Dhaqankiyo hiddaha waan jeclahay, waa afkaygiiye, bam bam bam. Waxaa laga dhex xulay diintayada maaha dhalanteede, dhaxalkayda iyo waasadaaniga dhammaan. Waxay yidhahdeen Donald Trump bay halkaa uga taagan tahay. Donald Trump Donald Trump oo dacwoonaya.
Adoo wax ma diyaarsan.
Wuu soo wacaa Donald Trump, wuxuu yidhahdaa cilmi daasho habartaa iga celi, habarartay ku dayn mayso ilaa aakhiro way ku cayrsanaysaa. Habarar cayrso, Ilhaanay guulayso.
Akaarin. Waxaa ugu tala gashay la fariin ballan qaadna in Ilhaan Cumar aad ka geejinaysay.
Ilhaan waxaan odhan lahaa waxaan maalin iyo leyl, maqrib iyo habeen dumay, mahad aanu celinnaa. Meel kastoo dad joogay madal waxaan ka sheegaa marwadaa Ilhaanay Rabbi nagu manaystay. Marwadaa Ilhaanoo Rabbi nagu manaystay oo maamulka koongaraysta maantaba la wareegtay oo madaxweynihii madaxa uga taagan. Marka waxaan leeyahay mas-uuliyaddaad qaaday waad qaaday, muslimad baa tahay, jannada gal baan leenahay.
Xaaladda Galmudug wax ma kala socota hadda la isku bacsanayo?
Xaaladda Galmudug Horta niyo Galmudug baan ula yaabay.
Ka waraysaa liya abwaanka.
Gal Mudug inay Mudug galaan baa gal la yidhi. Marka waxaan odhan lahaa gal Mudug.
Waa gala Mudug.
Ha gelin Mudug.
Waxaan oran lahaa gel Mudug samaysa oran. Annaguna ha gelina Mudug baan leenahay. Waxa weye gel Mudug meel la yidhaahdo gebigeedu intaas la egtahay. Gebigeeduba. Haddaad tira waa seexanayaa, lugaha lama kala bixi karto. Haddaad tira waa fariisanayaana, caadi uma fariisan. Dhabarka ninka dhabarka wax kaa mudaya, qodod qoryaha kaa mudaya, oo qoryaha xagee ka yimaadeen? Koonfur Galbeed xaggeeda ka yimaadeen, iyago xaggay kaa jiraan. Markaasaa istiri waayahee lugaha fidso. Saali war Puntland iyo Gaalkacyo israac baa la gasheen lugtii. Ceeltimid baa lugtu maraysa, lugtii yaan lagaa goyn. Waa la soo ceshay lugtaa, reexiisi waa goosan gaaray, reexisi waa goosan lahaya. Cumar Axmed markuu u daro waa reexisi.
Lugta ayaan lagaa goyn.
Lugta yaan reexisi kaa goyn, hadhow reeb cidaan baa eego dhihi doontaa.
Silsiladda geelaga shan baa maxaa ka tiri horta?
Geelaygo shambuu ahaa. Dadku waxaa weye heesaha bedeli jiray baa arrin keenay. Laxankii iyo muusigii baa ku yaraaday, ereyay keeneen, silsilad bay ka dhigeen. Wuxuu ku leeyahay garaadkiisu wacan yahay, garashadaa saboolka. War hees nin qaaday 10 qof inay wada qaado maba ahaba. Nin baa qaatay, ninkaasaana iskale laxanka iyo muusiga.
Ha loo daayo.
Idinku laxan iyo muusiga ereyla imaada, nacalaa waaridkiin iyo murtidiina ku yaal.
Wax cusub la imaada.
Dee haa, wayna wareeriyeen.
Ilaa hadda meesha naga socdaa naga daawanayaan.
Diraac Official.
Official waa bartoodii, waa bartoodii, waa barteennii.
Asxaabtayda qaaliga.
Nagula caawin jireen.
Exactly.
Maxaa fariino u marinaysaa dhammaan shacabka taageerayahaaga Cilmi Daadshi kugu xiran, bartiina Diraac Official ku xiran?
Asxaabtayda bartayda ku xiran, Cabdicasiis iyo Cabdisamed iyo Cabdiweli oo Nugaal nawaaxigeeda jooga. Cabdiweli hadda waa Nabad iyo Nolol buu ku tirsan yahay. Waa isku gurub baana. Cabdiweli oo ka tirsan Nabad iyo Nolol, Cabdisamed iyo Cabdicasiis oo meerisana jooga magaalada Garowe, dhammaantood waan salaamayaa. Ilhaan Cumar oo dalka Maraykanka joogtana waan u ducaynaa, waana salaamaynaa. Gabar la yidhaha magaceeda Xamdi Bullo, sidoo kale 100% dalka Maraykanka joogto waan salaamaynaa.
Aad iyo aad.
Dhammaan wixii share gareeya iyo wixii share gareeya, dee waanu salaamaynaa dhammaantood.
Waxaad heshay taageerad badan oo dhanka qurbaha.
Dadku aniga waxay igu taageeraan farxaan baan iska ahay. Aala waxaan raadsadaa wiil adoo kaloo farxaansan baan raadiya, iga war gura. Marka waxaan leeyahay Diraac waa kan, Diraac Official halkaa nagala soo xiriira.
Wax cusub abwaan hadda ma jiraan?
Suugaan cusub baan soo wada, dadweynaha iisii wargeli.
Oo silsiladii ah.
Silsiladii inaan silsiladii soo bedelo baan rabaa kow. Gabar la yidhaahdo ina Jaamac Dhoodi oo tidhahda waxa qarqaryada dhaxan baa bedeli, qabowga kulayl baa bedeli, kacsiga sariirtaa bedeli. Gabadha tirahdaan rabaa inaan daba dhigto.
Kacsiga sariirtaa bedeli.
Aad iyo aad.
Deeqa Afro maxay tahay iyana? Ina soo bedelis.
Deeqa Afro. Deeqa Afro ma la socotaa inay xabaalaha neceb tahay? Anaa nacsiiyey. Dadku waxay u qabaan Sheekh Kenyaawi inay wacday. Sheekh Kenyaawi allihiis alle ilaahu jannadii gee.
Boqor Xaaq Tufna.
Boqor Xaaq Tufna naga daa, waxa xaaq tuf weeye. Marka ilaa gabadha liyaa magaceeda Deeqa Afro, anaa inta waca iyadoo Ingiriiska joogta baana igu soo celi, soo waa Cilmi Daar, abwaane, abwaane, anaa kugu soo celinayaa way tiri, adaa igu weyn. Soo waxaan ku xawiishay ninka xabaalaha qodaan ku xawiishay Gaalka iniji 75 baan ku xawiishay. Wacba istiri ninka xabaalaha ka qabto meydku waa meeqa mitir baa leeyahay.
Intaa Gaalkacyo joogtay maxaa kula yaab badnaa?
Gaalka intaan joogay waxaa ila yaab badnaa dee qof waxbuu niyo la yaabaaye aad aadna.